Maamo Malyuun oo ah hooyo haysato shan carruur ah, sidoo kalena aragga naafo ka ah, oo ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hooyadan ayaa u baahan in la caawiyo maadaama ay tahay naafo, sidoo kalena ay ku adag tahay nolosha iyo daryeelka carruurteeda. Maamo Malyuun ayaa dalbanaysa in la caawiyo maadaama duruufo kala duwan ay ka muuqato. Maamo Malyuun oo maqal iyo muuqaal baahiyaha telefishinka Hiiraanweyn kula hadlaysay gudaha hoygeeda ay kaga sugan tahay magaalada Beledweyne ayaa dalbanaysa in la caawiyo.
Aniga waxaan ahay maamo Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Malyuun Maxamed Xasan. Waxaan ahay maamo hadda dhow indha beesho muddo 3 sano eh ayaan indha la ahay. Caruur agoon ena waan haystaa, shan caruur oo agoon eh aan haystaa oo cid igu caawinaysa ay aheen Ilaahay mooyaane, cid kaleentoo shan sanayna maanta ay laheen. Waalidka asiga dhalay, aabbihii dhalay ayna hanti uga dhimanin, boosna uga dhimanin. Anna sidoo kale aan ahay. Owlaadayda aan guri kira aan la deganahay, aan la deganaay, kiradii aan awoodan ku bixiya aan ka waayey, aan iskaga soo guuray, aan iska degay meel kaam ah. Kaam haddaan degay, caruurtii waa awoodi waayey inaan haddana masruufkoodii aan qaabilo. Bac ma haysano, aan xilli roob waa lagu jiraa, bac ma haysano oon guryihii iska saarno. Daad meelow naga soo galaya ma aragno. Roobka xilliguu imaanaya annaga war uma hayno, uma jeedo cirka daruurta saaran aniga ma arko. Qof waxaan ahay indhala. Waxaan u baahanahay walaalahayda Soomaalida muslimiinta eh meel walba ay joogaan inay isoo caawiyaan, Ilaahay dartiisa igu caawiyaan. Lambarkayga iga soo wacaa ninkii ii baahan. Furo furo waxaan wataa afare furo afare 53 85 45 in layga soo waco, layga soo xiriiriyo. Qof allaale qofkii Ilaahay dartiisa wax iigu qabanayo inuu lambarkaas iga soo wacdo oo isoo xiriiriyo. Ilaahay dartiisa caruurtaas agoonta eh inay Ilaahay dartiisa caruurtaas madaxooda inay igu caawiyaan, meel walba aan joogno inaga soo wacaan. Walaalahayda Soomaalida muslimiinta ee meel walba ay joogaan inay isoo caawiyaan u baahnaa, dal iyo dibad meeshay joogaan inay Ilaahay dartiisa igu caawiyaan ayaan u baahnahay. Waana ii jeedaan, maami indhaha la'aan ahay, waxba arki maayo. Xilli roob waa lagu jiraa. Hadduu roob soo da'o, hadda ka horaan inuu roobka saas kadis iigu imaaday, aan 4 saac habeennimaa cida islaamid guriga iskaga jugeeyey, aan layga furay caruurtii oo dharkii ka qoydo, wax loo geliyay laheen, waxay ku seexdaan laheen, ee cidi islaameed ay meelna seexiyeen. Haddana waxaan ka cabsanaya inuu roobka sidii oo kaleento haddana oo iigu soo kadiyo. Boos malihi oo ma dhisanayay. Walaalahayda muslimiinta waxaan u baahanahay hadday ii heli karaan hataa inay cad yaroo bagcada ay ii gadaan, ay ii dhisaan, caruurtayda iskaga haysto, Ilaahay ku sugo intuu Alla iiga imaanaya. Caruurtayda wuxuu Alla u calfa meesha ay iigu cunaan. Haddayna ii awoodin laakiin inay ii caawiyaan, mar walbaba ay ii caawiyaan. Lambarkayga waa 04 53 85 45. Caruurtaas waa agoon, shan waay. Maamada indhahay ka la'dahay, garab ma haysato, hooyo uma noolo, aabbo uma noolo, adeer ma laha ciyaalkayga, abti ma lahan, awow ma laha, ay ku cararayin Ilaahay mooyaane, anigaas ay fiirsanayin. Waa kaasaa walaalaha Soomaalida muslimiinta meel walbay joogaan inay ii caawiyaan u baahnaa, Ilaahay dartiisa ay igu caawiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.